Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Gurmad Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dagaal ka dhacay gobolka Sanaag iyo taliya ku-xigeenka booliska Puntland oo la dhaawacay iyo ciidamo taageersan Dhoobo Daareed oo lagu arkay Sanaag. Laba sabab oo keentay in Al-Shabaab ay sheega waayeen qaraxyada ay dadka badan ku xasuuqaan. Dagaal khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Ahlu Sunna oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo dagaal xooggan oo Muqdisho ka dhacay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 29-ka Disembar sanadka sii dhammaanaya 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku biloawna Puntland. Dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay gobolka Sanaag, waxaana dagaalka ku dhaawacmay taliyo ku-xigeenka booliska Puntland iyo ciidamuhu hogaaminayey. Wararka laga helaya deegaana ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in iska horimaad uu halkaasi ku dhex maray dad shacab ah oo cariisan oo taageersan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed iyo ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Iska horimaadka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag kadib markii dad ka cariisan imaatinka gobolka Sanaag ay banaanbax kala hor yimaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, hase yeeshee ay ilaalada rasaas ku fureen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdigiisa ayaa waxa ay booqasho ku joogaan gobolka Sanaag, iyadoo dadka gobolkaasina aada uga cariisan yihiin xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Dadka ku sugan deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag ayaa u sheegay warbaahinta in rasaastaasi ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 ruux oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Taliya ku-xigeenka booliska maamulka Puntland Jenaraal Caydiid Axmed Nuur iyo askar la socotay ayaa ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag. Dadka dhaawacmay ayaa guud ahaan tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 11 qof oo lix ka mid ah ay yihiin ciidanka maamulka Puntland, halka shanta kale ay yihiin dadkii banaanbaxa dhigayay kana soo horjeeday imaantiga gobolka Sanaag guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa la sheegayaa inay adeegsadeen rasaas, taas oo sababta inay ciidamada kaga jawaabaan keentay rasaas kale, halkaasna ay ka dhalato dhaawac fara badan. Sidoo kale wararka laga helaya gobolka Sanaag waxay sheegayaan in magaalada Badhan uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday imaatinka deegaana ka tirsan gobolka Sanaag guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo khilaaf xun uu u dhexeeyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa dhowaan sheegay in maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland uu ku hirgelinayo gobolka Sanaag oo ay inta badan beeshiisa degto. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Puntland ay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ka xayuubiyeen Dhoobo Daareed kadib markii khilaafku soo kala dhex galay isaga iyo Siciid Deni. Al-Shabaab ayaa la ogaaday in laba sabab keliya ah ay ku khasabtay inay sheega waayaan qaraxyada ay dadka badan ku xasuuqaan Muqdisho. Qarax loo adeegsaday gaari weyn oo xamuul ah lagana soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa aroortii shalay, taariikhdan ahayd 28-ka Disembar 2019, sababay mid ka mid ah khasaarihii ugu badnaa ee dad shacab ah lagu laayo magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye oo ah goob gawaarida lagu baaro laguna qaado canshuuraha, waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof oo u badan shacab ay ugu horeeyaan ardayda jaamacadaha Muqdisho. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa in ka badan 120 kale. Al-Shabaab oo lagu yaqiiniyey inay sheegtaan qaraxyada Muqdisho oo ay ka xishoodeen inay sheegtaan mas-uuliyadda qaraxa dadka badani galaaftay ee shalay ka dhacay Muqdisho, waxayna ka doorbideen inay ka aamusaan sida qaraxii Sooboo kale, iyadoo la wada ogyahay inay soo abaabuleen kana dambeeyeen xasuuqa dadka faraha badan ee shacabka ah. Ma jirto cid uu shaki ugu jiro in Shabaab ay qaraxan ka soo abaabuleen gobolka Shabeellada Hoose oo ah goobta lagu diyaariyo qaraxyada iyo ismiidaamiyaasha, balse waxaa la isweydiinayaa sababta ay Shabaab u sheegan weyday qaraxyada khasaaraha badan dhaliya ee dadka badan oo Soomaaliyeed ay ku dhintaan. Waxaa jira laba qodob oo loo aaneyn karo in Shabaab ay ka gaabsadaan qaraxyada ay abaabulaan ee dhaliya khasaaraha fara badan, waxayna kala yihiin: 1, Al-Shabaab oo ah urur ku xidhan Alqaacida oo mabda ahaan caddeeyey inuu hoos tago hogaanka ururkaasi uu hogaamin jiray Usaama Bin Laadin, haatanna uu madax ka yahay Ayman al-Dawaahiri. Waxaa qalad ku ah inay beegsadaan dadweynaha, iyagoo dagaalkooda ku dhisan yahay inay iska ilaaliyaan khasaaro badan oo shacabka soo gaara.
Mabda'aasi waxaa muuqatay inay Shabaab ka baxday iyadoo dana kale leh in qaraxyo waaweyn soo abaabusho, waxayna sidaasi ku fikir noqotay Daacish oo iyaduna aaminsan in dadka oo dhan la layn karo marka ay ku hoos nool yihiin dowlado ay aaminsan tahay inay gaala raac yihiin. Sidaasi waxay hadda Al-Shabaab ku noqotay mid raacsan Alqaacida, balse u dhaqanta sida Daacish, waxaana ugu weyn inay Alqaacida iyadoo dhan awooddeedii ku yaraatay oo keligeed ku soo hartay Soomaaliya iyo inay isku beddelayso urur dhaqaalo u dirir ah. 2, kacdoon dadweyne. Al-Shabaab waxaa kaloo ku qasbay inay ficiladooda ka gaabsadaan iyagoo ka cabsi qaba kacdoon dadweyne iyo in carada iyo murugada ummadda ay keento in lagu kaco oo layska qabto. Taasina waxay ka muuqatay sidii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay uga falceeyeen qaraxii weynaa ee Soobe iyo kacdoonkii ay dhigeen oo dowladda Soomaaliya ka faa'iideysan weyday, marka laga reebo in guuto ciidamo ah lagu dhisay magaca xasuuqii Soobe. Qaraxyada waaweyn ee dadka badan lagu xasuuqay oo ay Shabaab ku gaabsadeen inay sheegtaan waxaa ka mid ah qaraxii Hotel Shamow sanadkii 2009 oo lagu laayay ardayda qalinjabinaysay iyo madax u badan wasiire ka tirsanaa dowladdii xilligaasi. Waxay kaloo ka gaabsadeen Al-Shabaab qaraxii Soobe ee Oktoobar 2017 oo in ka badan 600 qof ay ku laayeen, waxaana ku soo xigay qaraxii shalay ee 28-ka Disembar 2019 ee hadda dhiiggiisu qoyan yahay. Qaraxii Hargaha iyo Saamaha ka dhacay sanadkii 2011 Shabaab ku laayeen ardayda fara badan oo gaarayay boqolka waxa uu ahaa qaraxa keliya ee khasaaraha badan dheliyey, balse Al-Shabaab ay sheegatay iyadoo ku doodeysa inay dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxayna taasi keentay in dad badan ay Shabaab ka soo horjeestaan ayna ogaadaan xaqiiqda Al-Shabaab. Markaana gobolka Hiiraan, dagaal khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeyey dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Macawisleyda ay weerareen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabay Ceel Cali ee gobolkaasi, hoostagana degmada Buulo Barde. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu socday muddo saacad ah, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan Macawisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan iyo dagaalkii xigay ay ku dileen ugu yaraan 10 ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida uu hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada deegaankan lagu magacaabo Ceel Cali. Macawisley oo ah koox ka aasaasantay deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa muddo dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Shabaab badan lagu laayay deegaankaasi kadib markii xalay saq dhexe ay weerar gadma ah ku qaadeen koox ka tirsan Macawisley oo ah dadka deegaanka oo is abaabulay, Shabaabna kasoo horjeeda. Waxa uu sheegay guddoomiyaha deegaanka Ceel Cali in sargaalkii haystay deegaankan ciidankii ku sugnaa ee Shabaab ka tirsanaa dagaalkaasi uu ku geeriyooday. Maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab iyo maleeshiyada Macawisleyda ayaa ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay ka arrimiso maamulka Hirshabelle. Markaana Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga qaaday qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. 16-kan ruux ee maanta la qaaday ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu dhaawacyada cuslaa qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka isbitaalka Ordogan. Dadkan ayaa waxyeelada qaraxu waxay ka haleeshay qeybaha sare ee jirkooda, islamarkaana dadka qaar ay wejiga ka gubteen. Sidoo kale waxaa la qaaday laba miid oo ahaa shaqaalihii Turkida ahaa ee shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana garoonka diyaaradaha ku sagootiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii booqasho ugu yimid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in aada ugu xun yihiin wixii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye, ayna garab taagan yihiin dadku waxyeeladu soo gaartay. Markaana Galmudug, Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan Oo ka hadlayay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa tacsi kadib sheegay in muhiim tahay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab. Shaakir ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay haddii ay yihiin Ahlu Sunna sidii Shabaab looga ciribtiri lahaa Soomaaliya oo dhan, isagoo sheegay in maamulka Ahlu Sunna uu yahay maamulka keliya ee sida daacadda ah ula dagaalamay Al-Shabaab. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Gurmad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.